Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid a iska hor imaad khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Jasiira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta tegay halkaasi. Khilaafka musharaxiinta mucaaradka oo meel sare gaaray, iyagoo shuruudo ku xidhay kala saarista guddiyada doorashada. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka musharaxiinta ayaan idin hayaa. Maamulka Jubbaland oo war lama filaan ah ka soo saaray askarta Soomaalida ee la geeyey gobolka Tigrey, xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay inay baahinayso xog ku saabsan ciidamadaasi. Guddigii farsamo ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Sidoo kale qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal saacado badan qaatay oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 26 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha jira ayaan eegi doonnaa. Taliyii hore ee ciidanka NISA Sanbaloolshana wuxuu shaaciyey xeelad cusub oo uu madaxne Farmaajo ku kala qaybiyey mucaaradka. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin hayno. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad u hesho wararkaan halkan ku soo gudbino. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Iska horimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Iskahorimaadka ka dhacay deegaanka Jasiira kadib waxaa halkaasi gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaanka Jasiira. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laamaha amniga kaga mahadceliyey sida ay uga dhiidhiyeen in deegaankaasi lagu dhibaateeyo shacabka oo dhac loogu geysto, isaga oo sheegay in aan marnaba la aqbali doonin dhibaateynta shacabka degan iyo kuwa taga deegaanka Jasiira oo inta badan dalxiis loo tago. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo taliyaasha ciidan ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee deegaanka Jasiira, iyagoona la kulmay saraakiisha ciidanka ee halkaasi horay u joogay. Weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale war ka soo saaray kala shaandheynta guddiyada doorashada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku sameeyey. Midowda Musharaxiinta ayaa soo dhoweyn laba shuruud ku xidhan ka soo saaray shaqada hordhaca ah oo ay qabteen guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee kala shaandheynta xubnaha dacwadda laga keenay ee guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayay ku soo jeediyeen in shaqada guddiga xukuumadda u noqoto mid keenta xal miro dhal ah oo dhaqangala, in guddiga si daafuran oo madax bannaan u soo bandhigo habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaandheynta xubnaha guddiyada doorashada. Arrinta labaad ee ay dalbadeen Midowda Musharaxiinta ayaa ah in magacaabista xubnaha cusub ee guddiyada doorashada ay noqdaan kuwa loo maray habraac iyo hanaan daafuran oo ku salaysan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka, si looga hortago in mar kale ay guddiyada doorashada ka mid noqdaan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidamada iyo xubno taageerayaal u ah shakhsiyaad gaar ah. Qoraalka Midowda Musharaxiinta ayaa ka dambeeyey dood kulul iyo khilaaf dhex maray qaar ka mid a musharaxiinta dhexdooda, kuwaas oo isku khilaafay arrintan. Guddiyada ka soo horjeestay isku shaandheynta lagu sameeyey guddiyada doorashada waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in waddo qaldan loo maray hanaanka isku shaandheynta loogu sameeyey guddiyada doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu shaaca ka qaaday in aan laga talagelin xubnaha ay xukuumadda shaacisay ee laga saaray guddiyada doorashooyinka, kuwaas oo ka mid ah xubnaha cabashada laga keenay, walow kuwa kale ay weli ku jiraan guddiyada. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga mucaaradka ah, in weli guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan xubno ka mid ah hay-adda NISA, gaar ahaan kuwa ka tirsan dharcadda, siduu hadalka u dhigay. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa markan wajahaya tijaabooyinkii ugu dambeeyey, isagoona laga sugayo in uu xal u keeno guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee mucaaradka ah ay walaaca badan ka muujinayaan. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad oo ah ereyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan guddiga doorashada oo dhowaan qaar ka mida dib loogu celiyey dhinacyadii soo magacaabay, halka kuwa kale lagu waayey eedeyntii ay u jeediyeen mucaaradka. Yuusuf Garaad ayaa dhinacyada u soo jeediyey in natiijada ka soo baxday dacwaddii guddiga doorashada aysan niyadjab ku noqon, islamarkaana ay u arkaan sida danta guud ku jirto. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xubnihii hore ee guddiga doorashada iyo kuwa cusub ee lagu soo dari doono musharaxiinta iyo madaxda sare ee dowladda. Qoraalka Yuusuf Garaad wuxuu ku yidhi: xubnaha guddiga doorashada laga saaray midkii ku qanacsan in sababta looga saaray ay sax tahay.
iyo midka tuhunsan in lagu xadgudbay labadaba waxaan u soo jeedinayaa in aanay niyadjab ku noqon. U arag waxaa hardamaya inay yihiin maroodiyaal ayagu isu muuqda oo daaqsin iyo daafaca raxantooda ku loolamaya. Qoraalka Yuusuf Garaad oo aad u dheeraa wuxuu ku soo gabagabeeyey: ogow in Soomaali badan ay si dhow indhaha ugu hayso kursi iyo musharax kasta. Ogow in la qiimeyn doono sida aad u dhaqanto. Taa ka sokow, xusuusnow in aan dadka tartamaya iyo kuwa daba taagan aan midkoodna qabriga kula geli doonin. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay oo magaalada Baydhabo u jirta qiyaastii 26 kilomitir. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qorsheysan oo saddex jiho ah ku soo qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, wuxuuna dagaalka oo ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa wuxuu gaaray ilaa duhurnimadii maanta. Dhawaqa hubka la isku adeegsanayay dagaalka ayaa waxaa laga maqlayay meel aad u fogfog halka uu dagaalka ka dhacay, wuxuuna geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo dagaalka qayb ka ahaa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii qorsheysnaa ee kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Saraakiishaasi ayaa sheegay inay jab xoog leh gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee weerarka soo qaaday, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalka ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay kadib weerar culus oo ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaybta 60aad ayaan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalka, waxaana aad u yar wararka laga heli karo dagaalka kadib markii isgaarsiinta hawada laga saaray. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegay inuu dagaalka istaagay, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta cidda gacanta ku hayso saldhigii lasoo weeraray. Dhinaca kale, weerar culus ayaa lagu qaaday laba saldhig oo ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmooyinka Xudur iyo Waajid oo ka tirsan Bakool. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland Mursal Khaliif oo ka qaybgelaya dood gaar ah ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha ciidamada Soomaaliyeed ee la sheegay in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey, isaga oo caddeeyey mowqifka Jubbaland oo ku aadan arrintaasi. Mursal ayaa marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed oo loo qaaday tababar in la geliyo dagaal ka socda dal kale oo shisheeye. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiskan uu yahay mid caalami ah, islamarkaana loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidamadaasi la horgeeyo maxkamad caalami ah. Qof kasta oo mas'uul ka ahaa in askarta loo daabulo Tigrey waa in uu cadaaladda ku wajahaa maxkamad caalami ah, maadaama uu yahay kiis caalami ah, ayuu yidhi Mursal. Mowqifka Jubbaland ee ku aadan askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa ku soo aadaya xil warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay in askar Soomaali ah la geeyey gobolka Tigrey kadib markii uu dagaal culus ka qarxay bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah ama jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrimaha ciidamadaasi. Arrintan ayaa uga sii daraysa walaaca ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda tababarka loogu qaaday Eritrea, kuwaasi oo marar badan dibadbaxyo cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho si ay war uga helaan wiilashooda tababarka loo qaaday. Kooxda farsamada doorashooyinka ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyey oo ay diiradda ku saareen arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu habsami uga fuliyo howlaha doorashooyinka ee u xil saaran yahay. Guddigan waxa uu ra-iisul wasaaraha ay ka taageeri doonaan in qodobadii heshiiska lagu gaaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka 27-kii Mey ee sanadkan loo fuliyo si habsami leh, xiriirinta dhammaan hay-adaha ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka si loo hagaajiyo habsami u xiriirka hay-adaha wada shaqaynayo, in taageero farsamo uu siiyo guddiyada doorashooyinka, xiriirinta xafiiska Rooble, Golaha Wadatashiga Qaranka iyo sidoo kale beesha caalamka. Doorashooyinka Soomaaliya waxaa maamulaya hirgelintooda guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Kooxdan ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxa ay shaqadoodu ku kooban tahay inay farsamo ahaan gacan siiyaan guddiyadaasi kor ku xusan si howlaha doorashada ugu qabtaan si daahfuran oo madax bannaan.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeeyey inay dhexdooda isku soo jeestaan xubnihii mucaaradka ahaa ee sida wadajirka ah uga soo horjeeday nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Sanbaloolshe oo la hadlayey mid ka mid a telefishinada dalka ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay noqdeen jabhado aakhirитaankii dhexdooda isku soo jeestay, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu aamusnaan ku kala qaybinayo mucaaradka. Yaxaaska marka uu webigu biyo beelo dhulkuu galaa, wuu isduugaa, markuu roob yimaadana waa uu soo baxaa. Hadda Farmaajo waa ismaskiininayaa, waa isduugayaa, waxa uu isku dayayaa in uu iska dhigo nin maxmiyad iyo maskiin ah, ragga ay iska soo horjeedaanna ay istusiyaan. Waxa isku soo haray in ay ayaga tahay oo ay ayaga isku soo jeestaan, ayuu yidhi. Sanbaloolshe wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan haysan fursad labaad oo uu mar kale ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in haddii Farmaajo mar kale ku soo noqdo dalka ay taasi ka dhignaan doonto sii socoshada colaad sokeeye. Hadalka taliyo hore ee NISA Sanbaloolshe ayaa imaanaya xilli uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu go'aan ka gaaray liiska xubnaha laga saarayo guddiyada doorashada ee tabashada ka jirtay, taasoo keentay in xubnaha qaar ee musharaxiinta ay soo dhoweeyaan halka qaar kalena ay cambaareeyaan. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.